U taaganay, walaalayaal, mudaharaadaan u muujinayno walaalahayaga Norway degan ee ubadka laga qaatay, si aanu u tusino dowladda Norway inay xuquuq bini'aadan ka baxsan tahay dhibkaas walaalahaya loo geystay, inaanu garab istaagno annagoo matala kambanigayagana la dhaho Voice of Somali Community, oonu hadda ka shaqeyno gaar ahaan West London, Southall. Baa arrintan damaqday, waxaanaanu noqonnay ururkii ugu horreeyey ee Soomaalida walaalaha Norway ka garab qaata mudaharaadkooda. Waxaan kaloo codsanaynaa qusullada lasoo dooran doono ee Soomaaliya loo soo dooran doono, ee safaaradaha loo soo dooran doono, kuwa dadka ka damqada, because shaqadan aanu, walaal, maanta qabanayno, halkan aan u taagannahay, waa shaqadii qusul qaban lahaa, waa shaqadii uu dareensiin lahaa ummadda. Laakiin qusul safaaradii loo soo doortay meel shaaha lagu cabo ama lagu sheekaysto ka dhigo uma baahnin. Soomaali waxay u baahantahay qusullo la damqada oo garab istaaga oo meel kasta la istaaga.
Magacaygu waa Nafis Yuusuf Khanyare oo loo yaqaano Maxamed Amiin. Maanta waxaanu codsanaynaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala noo garto, inaanu mataqaana marka u horreysa baaqaanu diraynaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed waa salaamaynaa meel walbay joogaan. Marka labaad waxaanu sheegaynaa arrinta Norway maanta ina soo saartay mudaaharaadkeedii ubadka la qaatay aynu ka hadlayno, cid walba wadanqaysaa. Insha Allah waanu gaarsiinaynaa safaaradda gudaheeda codkan. Walaalaha daawanayana oo dowladda ku jirtana waxaanu u sheegaynaa in madaxweynaha cusub ee lasoo doortay, insha Allah biidnillahi alkariim, shaqada ugu horreysa uu qaban doono inay noqoto caruurtan maqan in lala xisaabtamo dadkii ay ku maqan yihiin oo dhalashadoodii iyo mataqaanaa diintoodii inay dhuntaan u baqayno. Baaqa kaloo diraynana waxay tahay ummadda Soomaalida inay mid noqoto, dowladdana loo shaqeeyo, dad unit la noqdo, ummaddana loo gargaaro. Waan idiin mahadnaqaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Ridwaan Maxamed Maxamuud, waxaa iga duubay Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta. Maanta waxaan halkaas ugu nimid inaan u mudaharaadno, codka u soo saarno dadka walaalahayaga Soomaaliyeed ee Norway jooga. Everywhere way joogaan Soomaalida ku dhibaataysan qurbaha. Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, intii waxgarada iyo intii aqoon-yahana iyo intii maamul dowladeeda, inay u soo jeedsadaan oo indhaha u soo jeediyaan dhalinta luntay, carruurta la qaatay een wax ka daba tegayaa jirin. Baan aad u jeclaan lahaa. Hadduu hadal dux leeyahay, dadku dheguhu duleelaan, damiirkoodu nool yahay, jidhku uu damqayno inuunay dibaaxshaan. Waxa aan durbaanka iyo dawanka u garaacnee dareenka yaga shidaya waa dabargo'eenniyo dunji magaca Soomaal sida loo duleeyey cidina aanay daba qaban. Muddaannu daalanaynoon iska daba wareegnoon ummad yahay daraaddiin u dayacnay dantayadii.
Magacaygu waxa waaye Shankaroon Yuusufaad. Waxaana hooyooyinka aad uga ololeeya waddankan, muddo badana taagnaa, wax badana ololeynaya. Maanta waxaa ii farxad ah mar walba haddaan saas u bannaan baxno oon isbahaysano oo isku duubano, wallahina waxba naga ba'aynin. Maxamed ninka la yidhaaho oo maanta noo sugnaatay inuu xafladdan sameeyo iyo tiimkiisii iyo annaga dhan oo isku duuban, waxaan idin leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Raabica Sheekh Khaliif. Waxaan joogaa hooyooyinka London degan baanahay. Waxaan maanta halkan u imid oo aan maaragtay ugala soo qayb galay bannaanbaxan dadka jooga halkan, dhallinyarada carruurta la qaatay ee Norway lagu qaatay ayaan aad iyo aad uga xunnahay in carruur Soomaaliyeed la qaato, waalidkoodna ay halkaa ka ooyaan oo waalidkii ilmihii la kala dheego. Kuma faraxsanin. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa in ubadkayagaa la noo soo celiyo. Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa dowladdayada Farmaajo, madaxweynahayaga qiimaha badan, oon ku leenahay cadowgaagu Farmaajo ha jabo, waa ninkii carruurta u dagaalami lahaa baa tahay, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo Siciido Sheekh Xasan Siciido Dheer, maanta waxaan halkaan u taaganahay oo shucuurteeda u kacsantahay oo damiirkayga u muujinaa carruurteenna Soomaaliyeed ee la daldalanayo. Waxaan rabnaa nabad inuu ka dhasho waddankeennii. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku leenahay guul. Waxaan rabnaa, maadaama aad qurbajoog ahayd, inaad safaaradaha Norway carruurta kula xisaabtantid, safaaradaha carruurta daldalana inaad la xisaabtantid, inaad arrintan meel naga saartid, maadaama aad dareemi kartid qurbajoogta. Waxaan rabaa Soomaalida degan Norway iyo meel kastoo carruurta la qaadanayo, waxaan idinka codsanaa, please, hooyooyinkii, aabbooyinka, inaa heshiisaan. Waxyaabaha yarkaa dhexdiinna inaadan fiirinina ee aad fiirisaan cadowga ka weyn ee carruurtiinna u socdo. Please heshiiya, hooyo iyo aabbo.